Munaasabad si weyn loo soo qabanqaabiyo oo kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, bahda ciyaaraha iyo marti sharaf ah, laguna bixinayey horyaalkii soo idlaaday 2024 2025 ayaa lagu qabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ugu horeyna munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine. Sidoo kale mas-uuliyiintii goobta ka hadla waxaa ka mid ahaa xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Yuusuf Muxudiin Axmed, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo kasoo qeyb galay munaasabadda lagu abaalmarinayay ku guuleystayaasha horyaalkii soo idlaaday ee naadiga dowladda hoose ee Muqdisho Club ayaa sidoo kale goobta ka hadlay, iyo mas-uuliyiin ka tirsan bangiga IBS oo taabigelinaya xilli ciyaareedkii soo idlaaday Somali National League 2024 2025. Sidoo kale abaalmarinadii goobta lagu bixiyey waxaa ka mid ahaa golahayii ugu wanaagsanaa xilli ciyaareedkii soo idlaaday Somali National League oo la siiyey golahayaha naadiga Hegan, Ibrahim Fikirey, iyadoo ciyaaryaankii ugu wanaagsanaa tartankan uu ku guuleystay weeryahanka naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, Cabduqaadir Aadan Enow Benteke. Gooldhaliyii ugu sarreeyay tartankana waxaa ku guuleystay kabta dahabka gooldhaliyaha naadiga Horseed, Daniela. Waxaana gabagabadii koobka la guddoonsiiyey naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, iyadoo championka tartanka ee noqdeen. Macalinkii ugu wanaagsanaana MCC ayaa ku darsaday, iyagoo xalay abaalmarino badan ee aruursadeen. Macalimo Daadir Amiin Cali Daada ayaana loo doortay macalinkii ugu wanaagsanaa xilciyaareedkii soo idlaaday Somali National League.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Gudoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiye ku-xigeenada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, agaasimaha waaxda horumarinta isboortiga, guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta, xogeynta saxaafadda iyo kooxda MCC, habeen wanaagsan. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, Maxamed Cabdiqaadir Cali, iyo dhammaan wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo agaasimuhu caawa nagala joogo, sida quruxda badan oo aan u wada shaqayno. Waxaan rabaa oo kale inaan mahad celiyo bangiga ABS oo la'aantiis quruxdan aynan dhici lahayn. Waxaan leenahay bangiga ABS wuu mahadsan yahay 100%. Kaalintiisana waxaa og bahweynta kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaan leenahay aad iyo aad u mahadsantihiin dadaalkiina iyo inaad ummadda Soomaaliyeed wax ku soo celiseen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, sanadka 2025 waxaa dalka ka bixi doona afarta kooxood oo ugu sarreysa, kow, labo, saddex, afar. Laba kooxood waxay ka qaybgeli doontaa CAF, laba kooxood oo kalena waxay ka qaybgeli doontaa Carabta iyo CECAFA, haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo kooxda Dekedda oo sanadkii hore championka ahayd, wareeggii labaadna u gudubtay, iyo kooxda Horseed ayadana koob koobo ka cayaartay, natiijo fiican ka keenay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Sanadkan, haddii Ilaah yidhaahdo, kooxda MCC iyo kooxda Dekedaha oo sanadkii labaad cayaari doonta CAF, waxaan u rajaynaa insha Allahu inay group stagena gaarsiiyaan si aan u helno kooxo fara badan. Sidaad og tihiin, kubadda cagta hadda waxay noqotay dhaqaale. Waxaa afarti labadii sano lasoo dhaafay kooxo waxay helayaan dhaqaale. Haddana waxaan is leeyahay aad iyo aaday nasiib u leeyihiin labadan kooxood. Waxaan rajaynayaa maadaama sanadkan Kenya oo diriskeenna ah, Soomaali badanna degan tahay, garoomadooda CAF ay ogolaatay inay ku cayaari doonaan, xogeynta xiriirkuna u daari doonto. Saasaan is leeyahay. Aad iyo aadaan ugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa oon hilmaamo walaalkay shiiqa iyo madaxda saxaafadda qaarkood iyo kooxda Iscafis oo caawa joogta. In la iscafiyo waa muhiim. Aad iyo aadaan qayb uga qaadan doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bini aadmi kastana inuu iscafiyo xaqa uu leeyahay.
Waxaan rabaa bahweynta kubadda cagta inaan u sheego kubadda cagtu waa isdhexgal. Anigu mahmaah ma aqaano sida Cabdulaahi, laakiin waxaan rabaa kubadda cagtu waa farxad iyo isdhexgal. Cid kasta oo wax ka qaldan yihiin ama wax tabanaysane, waxaan rabaa inay soo dhowaadaan, inaan kubad cag qurux badan ka wada shaqayno, nabadda ka wada shaqayno. Sidaas ayaan ugu baaqaya, laysna cafiyo sidii nimankaan walaalaheeya oon maallo is aragnay inoo sheegeen. Waxaan rabaa Abuukar wuxuu leeyahay koobka ceewana la siiyo. Waxaan rabaa marka dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan inta kubadda jecel in kubadda cagta qayb laga qaato. Ganacsatada waxaan ugu baaqaynaa inay maal gashadaan kubadda cagta. Waxaan ugu baaqaynaa kooxaha baxaaya inay kaalmeeyaan. Walaalkii Cabdirasaaq waxaan leeyahay keliya horyaalka ku ekaane, kooxaha garab sii baxaya haddii Ilaah yidhaahdo, si ay natiijo fiican u keenaan. Waxaa kaloo rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo waxaan geli doonnaa wakhti aad u cariiri ah, bilaha Sebteembar iyo Oktoobar. Waxaa jiri doonaa qaranno badan, waa jiri doonaa kooxaha bixi doonaa. Waxaan rajaynaynaa Ogos dhexdeeda in ciyaar saaxiibtinimo ay ku dheesho kooxda MCC oo koox dibadda ka socotaan waddanka keenaan rajaynayna haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in ay ka wada qayb qaataan qurxinta kubadda cagta. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo asbuuca dambe waxaan magacaabi doonaa macallimiintii xulalka 15 jire, 7 jire wii doona. Haddii Ilaah yidhaahdo dhegta ha loo haayo. Waxaan leenahay dhammaantiin aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo ku-xigeenadiisa, agaasimaha wasaaradda, xoghayaha xiriirka kubadda cagta iyo dhammaan ciyaartoyda iyo mas-uuliyiinta kooxda MCC oo caawa halkan farxadda aan kula qaybsanayno, iyo macallinkooda iyo guddoomiyahooda, dhammaan madaxda kale heerarka kala duwan ee isboortiga qaybihiisa kala duwan, dhallinyarada dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iyo guddoomiyaha ururka nabadda, habeen wanaagsan. Caawa farxad iyo sharaf ayay noo tahay inaan xafladdan quruxda badan joogno. Horyaalkii ugu dambeeyey hadda oo 12-ka koox ka qayb gashay gabagabadiisii ama maaragta koobkii kooxdii xanatay inay caawa halkan nala joogaan waa farxad, waa sharaf. Waxaan leeyahay kooxda MCC hambalyo, macallinkooda hambalyo, Abuukar oo ah maaragtay kooxda odaga udubdhexaadka u ah oo hoggaankooda, isagana hambalyaan leeyahay. Xiriirka kubadda cagta, madaxda xiriirka kubadda cagta iyagana hambalyaan leeyahay. Cabdirisaaq oo bangiga IBS guddoomiyaha, oo weliba xaqiiqatan bangiga IBS ay aad u garab taagan yihiin isboortiga, horumarka, nabadda magaaladan. Ifanti kasta oo laga qabto bangiga IBS qayb ayuu ka yahay xaqiiqatan. Marka Cabdirasaaq waxaan leeyahay hambalyo. Dabcan bangigu waa cusub yahay, laakiin cusaybkiisa haddana waxaad moodaa bangiyada kale inuu xawli ku dhaafaayo, maxaa yeelay dee bulshadii qaybihii ugu muhiimsaneed ayuu mar kasta isagoo garab taagana arkaysa. Marka halkaas ka sii wada, waxaan isleeyahay horyaalka bangiyadaad noqon doontiin mar dhow hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo lejeniska ama odayaasha isboortiga oo caawa halkan fadhiya, ayagana waxaan leeyahay sharaf weynay noo tahay inaan caawa halkan la joogno. Anigu dee reero isboortiya ahaa laftirkaygu, Haddee legends ama odayaasha isboortiga markii la yidhaahdo, aniga dee aadna uma weynin, laakiin xilligaygii raggii aan taageeri jiray halkaan ugama jeedo. Waa rag cusubaan halkaan uga jeedaa. Magacyo badan oo hadda caawa hadda aan idiin tixo oo taageero aan u ahaa jiray oo waxaa jira maaragta caawa halkaan aan uga jeedin oo aan jeclaa inaan ayagoo kale sidoodoo kale aan u ciyaaro, inaan ku daysada aan jeclaa xaqiiqatan. Marka berisamaadkii weliba xilligii nabad darradu ay jirtay ayaan anigu ku soo aaday kubaddaydii iyo maaragtay waayo aragnimadaydii isboortiga xilligaasay ku soo aaday. Marka maanta nabadaan haysannaa, waa aragteen dalkeennu suu nabad u yahay. Ciyaartoydii adduunka ugu waaweyneed oo Afrika markii la yidhaahdo adduunkana ka ciyaari jiray ayaa maanta dalkeenna inta yimaadaanay magaalada meeshay rabaan marayaan. Waa arkaydeen isboortiga markii hadda uu socday, dhallinyaradii dalka sida oo maaragtay quruxda ka muuqata ay u fadhiyeen. Xaqiiqatan waxaas nabad la'aan kuma imaan karaan. Marka nabadda Ilaahayna siiye ayay ku timid. Dabcan nabadduna haddeera waxaan lahaa guddoomiyaha, ma filaysaa ama ma isleedihiin inay nabaddaas cadowga ogol yihiin? Ma ogola xaqiiqatan in caawo kale halkan lagu xafladeeyo, in isbartibo la isugu tago, in dhallinyaradu isku soo baxdo, in la damaashaado ma ogola. Laakiin dowladda Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed waxay wakti geliyeen inay Shabaab iska dulqaadaan, iskana bixiyaan, wax yaraan u hara hadduu Ilaahay yidhaahdo. Marka ma rabo inaan kusii dheeraado. Abukar waxaan leeyahay macallinka hambalyo, kooxda maaragta MCC na waxaan leeyahay hambalyo. Dabcan koobab badan waa haysatiin, kanna hadda waa midkii ugu dambeeyey. Insha Allahu tacaala xaflad qurux badanna waa qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, waa idiin qaban doonaa. Duqii magaaladana hambalyaan kaga sidaa. Aniga laftirkaygu hadda duq yaraan ahayoo ciyaar ciyaar maahi oo waa inla joogaa caawa. Marka aad iyo aad baan u mahadsantihiin inta ka soo qayb qaadatay bankiga IBS iyo xiriirka kubadda cagta iyo dhammaantiin. Marka waxaan leeyahay halkaas ka sii wada, waa idiin ognahay guusha iyo sharafta aad u soo hoydeen gobolka Banaadir. Aad iyo aad baan inkugu ognahay. Hameen gooniyahaan in la xafladay doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa mahadsantihiin.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, ku-xigeenadiisa, gudoomiye ku-xigeenka bangiga, agaasimaha horumarinta isboortiga wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xubnaha guddiga fulinta guud ahaan, xubnaha secretariatka, howlwadeennada bangiga IBS, dhammaan gudoomiyaasha kooxaha, macallimiinta, halyeeyada qaranka, bahda saxaafadda iyo kooxda championka haysata ee dowladda hoose Xamar, maamulkooda iyo ciyaartooydooda, dhammaantiina fiid wanaagsan. Waxaa sharaf inoo ah runtii inaad nagala soo qayb gashaan caawa xafladda abaalmarinta koobka horyaalka Somali National League ee xilli ciyaareedkii tegay 2024-2025 oo ay sponsor gareynaysay ama maalgelinaysay bangiga caalamiga ee IBS Bank. Waxaan idinka raaligelinaynaa bilowga daaha ku yimid xafladeyna. Waxaa dareemayaa in maxaa la yidhahdaa hadda kooxdii koobka la sii lahaa ay joogto, mas-uuliyiintii xiriirka iyo mas-uuliyiintii bangiga, mas-uuliyiintii wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ay nala joogaan, xubnihii guddiga fulinta guud ahaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu caawa inay xafladdeena si wanaagsan ku bilaabato, waana idinka raaligelinaynaa daaha ku yimid bilowga xafladda caqabado jira awgood. Waxaan leenahay kooxda horyaalka haysata iyo bangiga IBS ba waxaad samayseen sanad wanaagsan oo 2024-2025 ahaa, kaasoo ku saabsanaa horyaalka Somali National League. Waxaan insha Allah sii doonaa stageka annagoo daawan doona fiidiyoyo kala duwan, dhacdooyin kala duwan iyo madaxda xiriirka, madaxda gobolka Banaadir, madaxda bangiga IBS iyo sidoo kale dhammaan kasoo qaybgalayaashaba. Insha Allah inaan waqti fiican qaadano. Waa idinkaaga mahadcelinaynaa mar kale soo ajiibitaanka aad soo ajiibateen imaanshaha xafladda aad noo imaadeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah si wanaagsan inay noogu bilaabato. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Soomaaliya insha Allah guul baa u rajaynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaa wanaagsan dhammaan madaxda halkan joogta, qof kasta waxaan ku salaamnay maqaamkiisa iyo masabkiisa. Waxaan ku faraxsannahay caawa halkan inaan joogno munaasabadii bixitaanka koobabka iyo la dabaaldegga kooxda MCC. Ka IBS Bangi ahaan waxaan u hambalyaynaynaa kooxda hanata koobkan.
MCC. IBS Bank sanadihii ugu dambeeyey wuxuu ka shaqaynayay horumarinta iyo dhiirigelinta bahda ciyaaraha dalka, gaar ahaan kubadda cagta. Waxaa xasuustaan muddo kooban ama dhowr sano ka hor halkan ayaa ku saxiixnay heshiiskii. Heshiiskaasna wuxuu dhalay maanta in markii labaad ama sanadkii labaad IBS Bank si xiriir ah oo u taabagelinayo horyaalka qaranka Soomaaliyeed ee Somali National League. IBS Bank halkudhigeeda ayaa ah "Empowering you", oo ah u taagan dhiirigelintaada, u taagan garab istaagaada, sidoo kalena u taagan xoojintaada. Bangigu wuxuu xarumo badan ku leeyahay guud ahaan dalka Soomaaliyeed. Gobol walbo ama state walbo aan joognana sportiska qayb aan ka nahay, kasoo bilaabo Soomaaliya geeska geeskeeda. Caawa waxaan ku faraxsannahay mar kale inaan halkan joogno, koobkan quruxda badan aan kula dabaaldegno kooxda MCC. Waxaan rajaynaynaa sanadaha soo socdana in IBS Bank ee bahda sportiska ay garab sii doonto. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan ugu salaano legendiska oo caawa halkan lagu sharfo, ayagana joogo oo la joogooduna sharaf noo tahay, iyo dhammaan madaxda kale halkan joogo. Waa salaamantihiin. Caawa habeen farxad, waa habeen aan la dabaaldegayno MCC. Waxaan leenahay MCC ha guulaysato, MCC ha waarto.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan salaamayaa agaasimaha, sorry, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, gudoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, guddigiisa fulinta, xogeynta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, agaasimaha ama agaasinka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, madaxda bangiga IBS oo runtii ah taabageliyaha horyaalka Soomaaliyeed, innagoo weliba filayno bangiga IBS inuu noqdo taabageliyaha horyaalka halyeeyada nabadda, insha Allahu tacaala, mustaqbalka. Runtii sharafay noo tahay inaan halkan soo istaagno anoo ku hadlayo codka halyeeyada nabadda ama cayaartoydii hore. Waxaan aad ugu diirsanaynaa runtii koobka waxaan isdhehaynay halkuu ka imaaday. Waxaan arki jirnay koobka Ramadaanka oo meeshan yaalla markii ugu horreysay ilaa markii ugu dambeysay. Maanta oo koobkan halkan la keenay waxay didiilo u tahay keliya maaha cayaartoyda kubadda cagta, laakiin waxay hormuud ama hordhacay u tahay in isbeddel uu ku yimaado isboortiga Soomaaliya guud ahaan, kubadda cagta marka laga tago. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, weli waxaa dhiman horumar badanaa dhiman. Horumarkaas dhiman waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala, iyadoo la kaashanayo IBS iyo bahda isboortiga Soomaaliyeed guud ahaan, in horumarka halkan haatan caawa aan uga jeedno mid ka duwan inuu yimaado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya mustaqbalka dhow in home iyo away ay ku xisaabtanto oo magaalada Muqdisho aan aragno iyadoo lagu qabanayo cayaaraha bariga iyo bartamaha Afrika iyo ka qaaradda Afrika iyo noocoodana Champions League ahaada, cayaartoyda Soomaaliyeed oo ugu horeyso kooxda Muqdisho oo aan caawa hambalya leeyahay guddoonkeeda iyo cayaartoydeeda, macallimiinta iyo dhammaan taageerayaashooda. Waxaan leenahay dhammaantiin guul wacan insha Allahu tacaala. MCC iyadana ha noolaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir arrimaha amniga, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, gudoomiye ku-xigeenka IBS, agaasimaha waaxda isboortiga wasaaradda dhalinyarada isboortiga, gudoomiye ku-xigeenada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta, guddiga fulinta, hogeynta, macallimiinta, garsoorka, saxaafadda, cayaartooyda kooxda MCC oo iyadana meesha abaalmarinta lagu guddoonsiinayo oo soo dadaashay iyo guddigeeda dhammaan, waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaa waaye waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta abaalmarinta la bixinayo oo wax badan laga bedelay oo maanta xiriirka tallaabooyinka uu qaadayo la arkayo. Marka waxaan aad u rajaynaa marka in oo isbedelada lala socdo. Bini aadamka waxaa waaye waa iska damac badan yahay. Waxaa waaye hal qisa yaraa idin sheegaa. Kole Abdullaahi awow soo istaagay markii loo qisa yar inaa idin sheega jeceshihiin saan dareemayo. Qisada aan idin sheegaya waxaa waaye dadka waa dhib badan yihiin. Waxaa waaye naag la qabo ayaa nin iska shukaansana. War waxaa waaye naagtii waxay leedahay, war waa lay qabaa.
Mar walba waddadaa loo taagan yahay. Ninkeeda u sheegtay, waxay dhahday, "War ma jidkii mari kare aniga, nina waddada ii taagan." Wadda muu kuu taagan yahaa? Ee muxuu ku leeyahay? Waa lay qabaa. Ma u sheegtay inaa lagu qabo? Haa, waa u sheegay, laakiin weli ninka waa soo taagan yahay. Markaasaa waxay tiri, "Aan ka tashano." Waa loo tashtay ninkii. Marka bari balamiyaa la dhahay, 1 saac iyo bar guriga ku balami. Ani 1 saacaan baxaa. 1 sac uu baxay isaga adooga, banaanka lagu tegey. Ninkii aa la ballamiyey 1 saac iyo bar oo gurigii islaameed yimid. Damac xumad inay xun tahay. Markuu yimid bas, isla markii uu soo noqday, albaabkii uu soo garaa. Yaa waaye ninka? Waaye musqusha waxaa loogu diyaariyey isaga qalabkii oo musqusha lagu bixinayay dhan loogu diyaariyey, baaldigii iyo wasaqii iyo badiilkii aa loo diyaariyey. Marka naagtii markii albaabka ay furtay, waxay dhahday, "Ninkii musqush qodaayaa ku jira," ay dhahday. Ninka maa ku jira? Nin fiican ma keenti? Uu yidhi, "Haa, nin fiican aan keenay." Labadood guri ay fadhiisteen. Ninkii maalintii dhan musqusha xaarkuu bixinayay, qashinkii iyo wixii oo dhan uu bixinayay. Maanta dhan markuu bixinayay, maqribkii markii la gaaray uu dhameeyey, "Hay, shaqada ma dhamaysaa? Gurigaadina ku qabaysaa," la dhahay. Ese gurigaa u qabaysanaa? Musqushaan shaqa in laga qabtaa loogu talagalay, laakiin adina ku qabaysta loogu talagalay. Marka waxaad samaynaysaa gurigaa u qabayso. Naagtiyaa sabootisay. Waxaa albaabka markaa geystay, "Goormaa is arkaynaa?" ay tiri. Wasakh oo wasakhda eh, markii musqushaada buuxsantaa is arkaynaa wey. Marka waxaa waaye naag la qabo yaan la damcin. Waxaa waaye dhalinyarta iyo waxaan u sheegaya dadka oo waxaa naag keliya ma aha, laakiin ujeeda badanaa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Habeen wanaagsan. Waxaa weeye habeenkan oo kale de waa habeenadii aan maxaa la yidhaahdaa dadkii dadaalka soo muujiyaan garab istaagi jirnay weeye. Ugu horreyn aan ku bilaabay salaantii ee guddoomiyaheenna, guddoomiye Yabo, madaxweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, saaxiibadiisa oo ku-xigeenadiisa oo garab fadhiya, guddiga fulinta ee xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed, dhammaan bahweynta isboortiga Soomaaliyeed halkan joogta oo ay ugu horeeyaan halyeeyada nabadda oo meeshaas caawa iyaguna aad u soo camiray, dhammaan bahweynta isboortiga quruxda badan oo wiilal iyo gabdhaba isugu jira, kooxda caawa ay meesha u shidan tahay MCC oo aan caawa halkan aan runtii maamuuskooda dhammaanteen isku keenay, dadaal dheer oo ay soo galeen, dagaal dheer oo ay soo galeen kadib. Waan u jeedaa dhallinyaradii inta soo nastay si smartii usoo labista caawa, wejiyadooda ee farxadi ka muuqato. Waxa weeye tartankaas dheer ay soo galeen, waxaan idin leeyahay waa mudantihiin, ku raaxaysta, ku soo dhowaada koobkaas quruxda badan oo idinkugu soo talagalay ama sponsor ku ahaa IBS. Sida aad ka arkayseen documentary-ga hadda la sameeyey, waxaa ku socda isbeddel weyn, waxaa ku socda isbeddel weyn sportskeeni. Farxad bay noo tahay inaan isbeddelkaas ama safarkaas dheer ee ku jirno oo IBS qayb ka yahay. Waxaan rabaa inaan si gooni ugu mahad celiyo xiriir kubadda cagta oo runtii fursadda inaan idinkula shaqayna na siiyey, guddoomiye Cali Shiine, guddigiisa fulinta, madaxweyneyaasha ku-xigeenadiisa, xogayaha, maxaa la yidhahdaa, Yuusuf, dhammaan fursaddaas na siiyey IBS abaal gooni u hayaa, sababtoo haddaysa ayaguna soo dhoweyn maba aan is aragneenba. Waxaa noo farxada dhammaanteen in ay Soomaaliya khadkii dib u soo qabsatay. Waxaa noo farxada in waddooyinkeenna ay ku lugeeyeen ciyaartooy aad ogtihiin multimillions joogay, oo in la helo ama inay calankaaga qaataan ama inay ciiddaada soo aadaan ay ku bixi jirta millions of dollars. Runtii waa mudantihiin dhammaantiin. Sportsku waa waxaan wada leenahay weeye, wadajirkiisa, horu socodkiisa inaan ka wada shaqaynana waa waajib dhammaanteenna saaran weeye. Ugu dambeyn waxa weeye waxaan wada gadaynaa waddankeennii caalamka, waxaan u sheegaynaa Soomaaliya inay isbeddeshay, Soomaaliyada ay idaacadaha wararka xun ka maqli jireen ayan ahayn, ee Soomaaliya horu socota, horu u kacaysa, dhisanaysa dalkeeda, dhallinyaradeedii u dheelayaan, maxaa la yidhahdaa, horumar hiigsanaysa, Rabto inay adduunka intiisa kale la tartanto inaan nahay bay fariin cad u tahay. Fariintaas waxaa la rabaa marka inaan anaga wada xoojinno. Qof kaste muhim bay u tahay runtii hawsha socota. Dadaal qaybtiisaa looga baahan yahay. Guddoomiyaasha kooxahoo dhan dee waxaa la rabaa nin walba inuu dhexda xirto. Caawa MCC sida ay u dabaaldegaysaa laga rabaa koox walba inay futureka u dabaaldegto. Waa la tartamayaa, tartankaa ka harin. Wax colaada sportsigu ma laha, waa ogtihiin, wax colaada ma leh. Waxaa la rabaa aan hore u wadno. Farxad bay ii tahay inaan idin soo hor joogsado. Ilaa idinkiis waa isoo hor joogsan doonaa. MCC na waxaan leeyahay, saaxiib yaal, ku raaxaysta, tusa asxaabtiina kale, tusa in haddii la dadaalo la gaari karo. Meeshaa ka sii wada ruuxda isboortiga loo baahan yahay. Dhallinyarada mar kastoo mimbarkaan soo istaaga waxaan kala dardaarmaa laba shay. Idinkoo isboortigii dheelaya, yaan mar kale la iloobin waxbarashadii, yaan cibaadadii la iloobin. Waan ku celinayaa mar kale, yaan waxbarashadii la ilaabin, yaan sidoo kale cibaadadiina la ilaabin. Ha lagu dhinac wado. Waxaan rabnaa inaan tartamadeenna soo socda ama xafladeenna soo socda wiil ciyaartooy ah oo dugsigii sare ka soo baxay, wiil ciyaartooy ah oo jaamacaddii ka soo baxay inaan abaalmarideenna kusoo darsannaan rabnaa. Raggiina marka noogu mashquulsan isboortiga halka ha laga sii wado. Waxaa noo soo socda ka shaqayn doona inaan kooxo waaweyn Ilahay idinkiisa adduunka ka keenno. Waxaa noo soo socda inaan madaxweynaha FIFA Cali Shiina waa fartan ka xiray inuu Xamar noogu keeno oo halkan kula dabaaldegno. Sidoo kale waxaan rabaa oo hilmaan hadalkuma jire agaasimaha wasaaradda uu maanta matalaya wasaaraddiina, waxaan rabnaa inaan isboortiga si fiican oo dhow ula shaqeeyaan. Sidoo kalena inaan waddankeenna aan iib geyno, inaan waddankeenna promote garayno, inaan magaceenna soo wada ceshanana aan ka wada shaqeyno annagoo isku duuban. Waa mahadsantihiin mar kale. Habeenkiina ha wacnaado. MCC iyo Abuukar iyo tiimkiisana waxaan leeyahay caawa calanka idinku idiin saaran yahay.
Asalaamu calaykum. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, madaxweynaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, madaxweyne ku-xigeenada xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, golaha fulinta, marti sharafta, lajannada kooxda MCC, macallimiinta, guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caawa hadal badan ma furna, waa habeen farxad, waa habeen dabaaldeg. Waxaan la dabaaldegaynaa oo la farxaynaa walaalaheena kooxda MCC. Waxaan leenahay hambalyo. Macallinkooda dadaalka badanna halkaasuu iiga muuqdaa, maasha Allah, waa hambalyeenaynaa macalinka kooxda. Waa macallin nin dadaal badan, isboortigana muddo kusoo dhex jiray. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhalinyarada, xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed guud ahaan, waxaan u taagannahay inaan isboortiga Soomaaliya, taariikh horena wuu lahaa, meel saruu gaaray, burburkii kadibna dib u kabasho badan uu sameeyey. Waxaan u joognaa oon ka shaqaynaynaa, haddii Allah awooda la idmo, inta karaankeenna ah inaan wax wanaagsan kusoo kordhino, ciyaaryahanada iyo kooxahana iyagana inay doorkooda ka qaataan. Marka hadalka ma badinayo, waxaan hambalyeynayaa walaalaheena kooxdii guuleysatay iyo dhammaan xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo bangiga IBS oo si qurux badan iyo taabagelin qurux badan soo bandhigay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.